Kooxda Islaamiga ee Falastiin ee Xamaas ayaa Sabtidan maanta weerar lama filaana ku qaaday Israa'iil. Rag hubaysan oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa gudaha u galay magaalooyin badan oo ka tirsan Israa'iiliyiinta, iyadoo gantaallo culculus lagu soo tuuray marinka Gaza ay waxyeello u geysteen dhinaca Israa'iiliyiintu ay degan yihiin. Dowladda Yuhuudda ayaa sii daysay fariin digniin ah ama codka sheegaya in xaalad deg dega ay jirto, kaasi oo laga maqlay dhammaanba dhulka Yuhuudda. Militariga Israa'iil waxa ay sheegeen inay ku taagan yihiin caga dagaal. Wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Yuhuudda ayaa sheegay in Xamaas oo ay Iiraan taageerto ay sameynayaan qalad weyn, waa sida uu hadalka u dhigay, markii ay ku dhawaaqeen dagaal ka dhana dowladda Israa'iil. Kooxda Xamaas ee Falastiiniyiinta ayaa la sheegay inay hal mar sii daysay in ka badan 5000 oo gantaal oo ay ku tuureen gudaha deegaanada Yuhuudda. Dhinaca kale, militariga Israa'iil ayaa sheegay inay duqeymo dhanka cirka ah ay ku qaadeen marinka Gaza, halkaasoo dad goobjoogayaal ay sheegeen inay maqleen qaraxyo culculus oo la is adeegsaday. Weerarkan ayaa muujinaya duulaan aan horey loo arag oo rag hubaysan oo Xamaas ah ay gudaha u galaan Israa'iil, kuwaasoo geysanaya weeraro kala gedisan. Waa mid ka mid a weeraradii ugu darnaa ee soo mara colaadda Israa'iil iyo Falastiin sannado badan oo ay socotay. Ugu yaraan laba Israa'iiliin ayaa la dilay, sida ay ku warantay warbaahinta gudaha Israa'iil. Saraakiisha caafimaadka ee dowladda Israa'iil ayaa dhinaca kale sheegay inay jiraan tobannaan qof oo dhaawacmay. Gaza dadku waxay u yaaceen suuqyada si ay u iibsadaan sahay, iyagoo filaya maalmo colaad oo soo socda. Qaar badan guryahooda ayay ka baxeen oo waxay aadeen meelo kale oo ay ku dhuumaalaysan karaan. Taliyaha militariga Xamaas, Maxamed Daif, ayaa ku dhawaaqay bilaabashada howlgalkan ka dhanka Yuhuudda oo cirya dhul ah, wuxuuna shacabka Falastiiniyiinta ugu baaqay meel kastoo ay joogaan inay dagaalamaan oo ay iska dulqaadaan cadowga. Tani waa maalintii ugu weyneyd ee lagu soo afjar lahaa qabsashadii ugu dambeysay ee dhulka, ayuu yidhi, isagoo ku daray in 5000 oo gantaal ay maanta keliya ay rideen. Dagaalkii ugu weynaa ee dhex mara Israa'iil iyo Xamaas waxa uu ahaa dagaal socday 10 maalmood sanadkii 2021-kii, balse dagaalkan maanta bilowda ayaa u muuqda mid baaxad weyn oo ay shacabku qayb ka yihiin. Ciidanka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in laga qabsaday hub waaweyn iyo gaadiid dagaal. Welina wuxuu dagaal ka socdaa daanta Yuhuuddu haystaan oo ciidamo mintidiin ah oo Xamaas ka tirsan ay gudaha u galeen. Dagaalkan ka socda marinka Gaza ee u dhexeeya Muslimiinta Falastiin iyo Yuhuudda ayaa u muuqda mid xoog weyn. Ururka Xamaas ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan askar Israa'iiliyiina. Netanyahu, ra-iisul wasaaraha dowladda Yuhuudda, ayaa ku dhawaaqay: "Waxaan ku jirnaa dagaal, waana guulaysan doonaa." Xamaas ayaa ilaa hadda u muuqata kuwa carcar ku socda, waxaana jira duqeymo ay labada dhinac si wadajir ah u sameynayaan. Muuqaallo ay baahiyeen Xamaas ayaa laga dheehan karay askar Israa'iiliyiin ah oo ay gacanta ku dhigeen. Ugu dambeyn, hogaamiyaasha dagaalka ee Xamaas ayaa shacabka Falastiin u sheegay inay soo baxaan oo ay xoreystaan dhulkooda, waxayna dhanka kale ugu baaqeen wadamada caalamka inay si fiican u arkaan duulaanka Israa'iil ku doonayso inay ku haysato dhulka Falastiin. La soco wararka ku aadan dagaalkan oo kusoo biir Magan Media, saaxiibadaadana la wadaag. Waxaanu soo gudbin doonaa dhacdooyinkii iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ka dhex qarxay Israa'iil iyo Falastiin.